Kulley deegaankaana waa deegaan lagu yaqiinay walba xilli hore la dagaalanka khawaarijta, oo in badan ba waa soo jireen oo ogta xilliyo badan oo kala duwan uu soo maray. Marka madaxweynuhuna waa noo yimid meeshaana, dadkii joogo maamulka ka ahaa iyo dadkii waxgaradka wuxuu kala hadlay siday uga qayb qaadan lahaayeen kaalinta uga aadan la dagaalanka khawaarijta. Walaa runtii annagu ma reeban, horena waa ugu jirnay, haddana dadka deegaanka waa ka qayb qaadanayaan. Wax allaaliya wixii karaankoodana waxa ka reeban maayaan, oo naf iyo maal bay diyaar u yihiin inay ku bixiyaan xoreynta deegaankan Soomaalida degto raggan ay dhibaatada kula jiraan. Runtii waxaa ka socda diyaargarowgii u dambeeyey oo waa soo rabtay madaxweynuhu saddex qoolood ama habeen iyo 2 maalin oo deegaankan joogay. Runtii waxa uu joogana waxay ahayd sidii uu dadkan iyo ciidamada dowladdaba uga hadli lahaa uguna dhiirigelin lahaa inuu howlgaladii muddada taagnaa oo dib u bilowdo. Marka runtii waxaa ka socdo dagaaladii ugu dambeeyey ee looga dan leeyahay sidii howlgalladu dib u bilaaban lahaayeen. Wallahi natiijadeedu waxay soo baxaya markii hawshii lagu ballamay ay bilaabato, laakiin wixii laga hadla waxay ahaayeen sida ugu dhaqsiyaha badan soo howlgalladu dib ugu bilaaban lahaayeen. Intaasaa ugu muhiimsanayd. Runtii waxaad ogtahay inta badan geeyiga Soomaalidu joogto raggan iyaga dadaan soo dhaweynin in la dagaalo oo hawshaan ay socoto ma jirto. Marka Soomaalida intaasna kala simana waxaa waaye si qurux badan soo dhaweynay, diyaar ayaan unahay haddaan nahay maamulka deegaankan iyo bulshadaba. Sidoo kale waxaa waaye waxaa noo diyaarsan oo horeba ugu jiray macawisleydii dadkii deegaanada loogu talagalay ee ka qayb qaatay xoreynta deegaanada. Waxaan u baaqayaa qof kastana ay tahay inay qabato sidii nimanka iyaga ah dalka looga sifeyn lahaa, si Soomaalidu u gaarto guul iyo gobonimo iyo inay u noolaato nabad iyo dowladnimo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.